Hindiya sanadkani waxaa qalinka ay ku duugi doontaa heshiis ku kacaya 22 bilyan oo dollar oo ay ku iibsanayso 114 diyaaradood oo ah nooca jiilka shanaad ee Rafale ee Faransiisku uu sameeyo. Heshiiskanina waxaa la saxeexi doonaa koorintan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron aanuu gaadhin magaalada New Delhi bisha dambe ee February, sida uu ku warramay wargeyska The Economic Times oo arrintani si dhow ula socday. Hindiya waxa hore ay u haysatay 36 diyaaradood oo isugu jira jiilka afraad iyo shanaad ee Rafale, waxaana weli xiise ay u qabtaa in diyaaradahaasi tiradoodu ay bataan, iyadoo la doonaya inay beddelaan kuwa lagu sameeya Ruushka ee Miiga iyo Sukhoi. Diyaaradaha Rafale ayaa fadeexad weyn la kulmay markii uu soconayay dagaalkii qaatay 4ta bilood ee bishii May ee kal hore dhex maray dalalka dariska ee Bakistan iyo Hindiya, laakiin Hindiya waxay dantu ay ku khasbaysaa in mar walba ay iibsato diyaaradaha Faransiiska, maadaama wakhtigani suurtagal aanay ahayn inay soo gadato kuwa Maraykanku uu sameeyey jiilka shanaad ee F-35 iyo weliba noocyada Shiinuhu uu soo saaro ee J-10C iyo J-20. Dalalka ku yaala Eeshiyada Koonfureed wakhtigani si adag ayay isku hubaynayaan. Dalka Hindiya dhanka bari kaga naban ee Bangaladesh ayaa soo iibsanaya diyaaradaha Euro Typhoon oo si wada jira ay u sameeyaan Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaaniga. Bakistan waxay hore u haysatay noocyo kala duwan oo diyaarada oo lagu sameeyey Maraykanka iyo Shiinaha oo ay ka mid yihiin F-16 iyo J-10C.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.